Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhahay isku soo dhawaada YouTube channelkeena idin daawanaysaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan meel walbood ku sugan tihiin. So aan waxaa idinka soo dhex salaamayaa saaluunka Casri Saaluun. Dadka inta badan waxay aad isku weydiiyaan saaluunka oo Casri Saaluun yaa iska leh, Shukri Masala maa leh, yaa kaloo leh? Soo Shukri Masala iska leh. Laakiin waa saaluun oo mar walba waa idiin sheegaa, looma bixin karo maxaa la dhahaa Masala. So maxaa la dhahaa, Shukri Beauty oo kale waa la dhihi karaa, laakiin Shukri Beauty badanaa jirto. Marka Shukri Masala looma bixin karo. Okay, aada umahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh oo i daawanayso oo adduunka dacaladiisa kala joogaan. Maanta muuqaalka waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo waxyaabo badan oo kala duwan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad si fiican aada uga faa'iideysataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimcatul Muslimiin. Soo dhadhawaada. Maadaamay maanta Jimco tahay, waxaa ku suganahay saaluunka. Markasta waa idiin sheegaa, waxaa idin dhahaa Jimco kasta waxaa qabnaa discount. Waxaana joogaa saaluunka. Sababta u jooga sabab kale maahan, gadaala idinkaga sheegi doonaa. Soo Jimcihii waxaan qabnaa discount, Arbacadana waxaan qabnaa discount, maxaa la dhahaa, Isniintan waxaa qabnaa discount. Okay, so marka maalmaha aan annaga discountiga qabo oo saaluunka discountiga u sameeyey, dadkana sida ii arkaan ama ay ii helaan ayaan anigana u joogaa. Waa Isniinta, waa Arbacada, waxaa waaye waa Jimcaha. So saddexdaas maalmood ayaan siiyey saaluunka, waana joogaa. Waa maalmaha ay arkaan ama ay dadka i helaan. Okay, so marka waxaan u joogaa, sababta u jooga waxay tahay, marka hadda idinkugu soo laabto, dadka bini-aadanka timahooda way kala duwan yihiin. Qaybta timahan ku hormarayaa, timahooda way kala duwan yihiin. Dadaa timaha waxaa waa markay shanleynayaan way iska daadanay dhulka dhan iyadoo jajabsani taalaa. Dadaa timaha markay saan dhahaan ee soo raacaysaa, ee soo siibmayso. Dadaa tintoodaba shanle geli karin oo laftaba ee danqanaysaa oo lafta ka jiran. Dadaa madaxa waxay haystaan damage hair haystoo laftooda oo waxaa iska fafadhiya waxaad u malayso sida agoolkii oo kaleete ah. Dadaa agool haysto, ma fahmaysin? Dadaa timahooda dry yahay oo wax walba hadday mariyaan aan qoyeynin. Waa isla haynaa, soo maaha? Dadaa timahooda adeeg yihiin oo jilciso kasoo daaleen oo rabaan wax in loo mariyo. Dadaa rabaan inay marsadaan protein iyo keratin iyo collagen saddexdabo iyo stretch. Marka midkay marsan lahaayna way ku wareersan yihiin, ama markaas timaha ay haystaan ku habboon. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaa waaye waxaasoo dhan aan u joogaa. Asxaabtaa timaha u fiiriyaa, qof walba wixii ku habboonaa u sheegaa. Soo timaha marka lafta ka jiran yihiin, wax walba lama marin karo. Okay, oo dadka oo lafta xanuunayso marka horeeto daawaa loo mariyaa. Okay, waa fahanteena oo maleynaa. Soo marka waxyaabahaasoo dhan aan meeshaan u fadhiyaa, ma fahanteen? Marka maalinta Jimcaha aniga boos ma ihi, waxaa waaye dadkan ku dhex jiraa, dadkaa timaha u fiiriyaa, waxaan ka gaaraa u qabtaa. Marka waxaan leeyahay reer Shukri Masala, soo dhawaada saaluunka Casri Saaluun, kusoo dhawow. Haddaa shala ogeen inuu Casri Saaluun ay Shukri leedahay, maanta ogaanaysaa. Markaa kasoo tago qaybta timaha, waxaan usoo laabanaynaa qaybta wejiga. Dad badanoo waxaa jira ku dhahaayo weji inaan dhaqdaba waa iska dhaafay. Sababta iskaga dhaafay waxay tahay wejigayga waa layga haleeyay, marka aan dhaqdabo wejigu waa igubanaa. Sababta u gubanayo wax kale maahan, waa typekeedii looguma dhaqin. Saa wada ogtihiin, ani wejiyada dadka aadaa u ilaaliyaa, qof walbana typekiisaan ku siiya markaa dukaanka joogo, ama kareen ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Qofka marka wejiga loo dhaqaayo wuu kala baxaa. Qofaa dry haysto, wejigiisa oo qaleel yahay, waa in loogu dhaqaa wax qaleelka ah. Qofaa oil haysto, waa idiin soo gabagabeynaa, wuxuu u baahan yahay in loogu dhaqo waxyaabaha oil faceka loogu talagalay. Qofaa sensitive face haysto oo wejigiis wax walba hadduu mari la kacaayo, waa in loogu hagaajiyaa waxyaabaha sensitive-ka ah, wixii dhibaayo sidii oo iskaraabaiyan waxaasna aan loo dhaweynin oo laga ilaaliya iskaraabadii waxa dhibaayo dhan. Soo markaa saas u kala saartid, oilkii iyo drygii iyo sensitiveka aa u kala saartid, dad waxaa jira marka intaasba aan ahayn.
Oo saliidna ahayn, qaleelna ahayn, oo isku jur ah, oo laakiin wax walba hadday cunaan allergy ku qaadayo. Qaleelna maaha, raalli ahaado, saliidna ma aha, waa inta u dhexla waaye. Wax walba markay marsadaanne waxaa kasoo daato fururux, wejiguu guduudanaa, waxyaabo shururuxa jirka uga dhex jiro. Clean maaha facekooda. Iyagana waa gooni, okay, iyagana waa gooni. Warnimayo, meeshan saaluun miya mise isbitaal? Waa anaa kala gara waayo. Okay, waxay rabtaba ha ahaato, asxaabteyda qaaliga ah, waa idinla kaftamayaa. Soo saasaa u kala xalinaa dadka. Maxaan kasoo baxna hadda? Qaybta timaha iyo qaybta oo faceka. Jirkaan dhaqnaa, siyaabooyin kala duwanaa loo dhaqaa. Lugahaa la dhaqaa, gacmahaa la dhaqaa. Maxaa kuu soo haray? Cilaankaa lagu mariyaa. Maxaa kuu soo haray? Makeupkaa lagu mariyaa, ama haddaa caadi tahay, ama haddaa aroos tahay, ama haddaa meher tahay, ama hadday beenbeen uu yahay, aroos beenbeen oo dacwo ah, waxa dhan way kala baxaan. Okay, maxaa kuu soo haray? Dharka aroosyadoo dhanaa helaysaa, adaa dooqanayo. Marka ma ahan saaluunka saaluun yar ma ahan, saaluun weyn waaye oo wax walbana aad ka heli kartaan. Wax walboo service oo saaluunka ka baxo aad ka helaysaan. Waxaa kuusoo haray jilciso waxaa marinaa oo organic saa hore idinkugu sheegay, aan lahayn wax kiimika, oo laga hagaajiyo waxyaabaha organicta sida shea butterka iyo coconutka iyo oliveta iyo keratinka ay isugu jirtaa. Keratinka waxaana ku qoran inay damage hair tahay oo timaha ay damageka dhan ka saareyso, timahana way kuu bixinaysaa. Okay, timahana way kuu bixinaysaa. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, maadaama aan saaluunka joogo hadda, wax yariis chance yaraa soo hela, saasaa inta usoo galay. Asxaaba madaxa u fiifiirinayay, waa kasaa. Markaa shaqeynaa aniga gloveskaasaa xirtaa, ma fahantiin? Mafaa soo dhawaada. Markaa gloveska wato, shaqaa daacad u ahay. Okay, intaas markaa uga soo gudubna kadib, saaluunka meeshuu ku yaalo, dad badanaa marka maalin walba isoo wac. Nambarka saaluunka intaa idiin soo saaraa, laakiin inta badan saaluunka wax ma kasoo duubo oo YouTube-ka uma soo duubo, laakiin marmaraa soo dhexgeliyaa. Soo marka hadda maanta waxaa rabaa inaa informationkiisa oo saxan idin siiyo. Saaluunku wuxuu ku yaalaa wadada Muratina. Muratina waxaa waaye dhinacan Buwanina wuu ka imaanay, dhinacan Malangona waa ka imaanaa. Wadada weynaa la dhahaa Muratina. Wadada weyn oo Muratina markaa joogtid, Darajo Taawa ku dheganahay. Darajo Taawa waxaa ku dhegan sarta oo Muratina la dhaho. Wadadina waa Muratina, buildingkana waa Muratina. Wuxuu ku dhegan yahay Darajo Taawa. Murutiino kalaa jirto oon Darajo Taawa ku dheganayn. Laba Murutiino waa, ha isku qaldinina, laba dabaq waa oo Murutiino Murutiino ku qoran tahay. Soo Murutiinada annaga aad degannahay Darajo Taaway ku dhegan tahay. Hoosteedana waxaa lagu gadaa qudaar. Waxaa ku yaala Jam Groceryga oo qudaarta lagu iibiyo. Waxaan ka degannahay koowaadka, meesha qudaarta daaqada ka koreysaa nahnay oo first floorga ah. Nambara inta idiin soo saaraa, waxaan rajeynaya inaad nambarkaas igala soo xiriirtaan. Nambarkaasna insha Allah waxaan rajeynaya si fiican in ila soo dhaweeyo. Saaluunkani haddii aad ku wareerto ama aad Bolt soo gashanayso, waana soo wici kartaa, waa kuu tilmaameynaa, si fiicana kuugu tilmaameynaa, waa lagugu tilmaamaa si fiican. Soo haddii aad soo gashanayso Bolt, tilmaamta aan hadda kuu sheegay ayaad, maxaa la dhahaa, aada soo gashanaysaa. Soo dhawaad asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Sunniyahaan sameynaa mid islaami oo xalaal ah oo mid kala xiiraya aanan ahayn ayaan hagaajinaa. Okay, mid la xiiro way jiraan dad sameeyo, mid timaha lagu daro way jiraan oo inta lagu darayo timo kaleeto extra, laakiin waa xaaraan. Okay, soo qofka biniaadanka hadduu sameysto 3 bilood u sameysnaanaa, 3 bilood wax kuu sameysnaanaya, 3 bilood aadan tukanaynin, maxaa ka faa'iideysaa? Yaa Ilaahay hanuunka hanoo badiye, Ilaahay hana soo hanuuniye. Soomaali waxaa umalaysaa in loo tashtayba oo halhal ay uga sii dhammaanaysaba. Yaa marka alxamdulilah, Ilaahay iimaanka hana geliyo, irsaaqad waasacana hana siiyo, midaadan ku fidnoobin Ilaahay hana siiyo, mid xalaaloo shaqaysan Ilaahay hana siiyo, midaan ummadda ku lugoynin Ilaahay hana siiyo. Soo mid nadiifa Ilaahay ka baryeenaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada saaluunkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Marti ma tihid, ha ismartiyeenin. Maalmaha aan joogo haddii aad timaadid, anaa kuu fiirinayo timaha. Xiliyadan joogo Waqtiyadan joogo nambarka profileka ku qoran soo wac, insha Allah waa laga qabanaa. Timeka aan soo galo iyo waqtigaa soo galo dhan waa ogaaneysaan insha Allah. Laakiin maalmahaas dhan waan joogaa, okay? Maalmahaas dhan waan joogaa. 3da maalmood oo idiin soo sheegay anaa joogo. Markaa soo dhawaada insha Allah. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.